Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna maanta waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo ku dhawaaqay inay guulo istaraatiiji ah ka gaareen howlgallo culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay buuraleyda Calmiskaad iyo khasaaraha xooggan ee maleeshiyaadka Daacish lagu gaarsiiyey howlgalka ayaa warka ku daawan doontaan. Dowladda Masar oo ku eedeysay dalka Itoobiya inay shaki gelinayso ciidamadeeda ka qaybgalaya howlgalka UNSOM ee Soomaaliya. Maraykanka oo ballan qaaday in uu kordhin doono taageerada militari ee Soomaaliya kadib kulan gaar ah oo Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom oo booqasho ku jooga Muqdisho, iyo ciidamada xoogga dalka oo gacanta ku dhigay xubno ajaanib ah oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib howlgallo qorsheysan oo ciidamada ay ka fuliyeen Galmudug. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan maanta oo ah maalin Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha sagaalaad sanadka 2025. Ugu horeyn aynu ku bilowno. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay guulo istaraatiiji ah ka gaareen howlgallo culus oo maalmihii lasoo dhaafay buuraleyda Calmiskaad ka dhacay. In ka badan 8 bilood kadib markii la bilaabay howlgalka Hilaac, ciidamada maamulka Puntland ayaa sii wada khasaaraha ay u geysanayaan kooxda argagixisada ee Daacish ay dagaalka kula jira ciidamada maamulka Puntland. Maalmo kadib howlgal culus oo ka dhacay gobolka Bari, ciidamada maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay guulo istaraatiiji ah oo ay ka gaareen howlgalkaas oo si gaar ah uga dhacay buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo ay ka qabsadeen xarumo muhiim ah oo kooxda Daacish ay ka talinayeen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare oo hogaaminayay howlgalka. Howlgalka oo socday muddo 72 saacadood ah ayaa ciidamada maamulka Puntland ku guuleysteen inay la wareegaan saldhigyo ay ka mid yihiin Eelka Albaraka, Afka Dherimood iyo tuulooyin kale oo ku yaala Dooxa Baalade. Ugu yaraan 15 dagaalyahan oo ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa lagu dilay dagaaladaas dhacay, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay taliska la dagaalanka argagixisada Puntland. Ciidamadu weli waxay wadaan howlgallo lagu nadiifinayo kooxaha IS ee ku haray dooxada Baalade, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka wuxuu ku guuleystay qabashada meelo muhiim ah sida halka lagu magacaabo Eelka Albaraka iyo Afka Dherimood, waxaana la dilay ku dhowaad 15 dagaalyahan, ayaa lagu yiri warka uu soo saaray taliska la dagaalanka argagixisada ee Puntland. Wejiga afraad ee howlgalka ayaa ka socda dhulka, badda iyo cirka, taasoo ka dhigaysa in kooxdu aysan helin fursad ay isku sii hayn karto. Howlgalladii dhacay ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu guulaha badnaa tan iyo markii la bilaabay bishii Disembar ee sanadkii 2024-kii. Sanado badan, buuraleyda Calmiskaad ayaa ahayd goobaha ugu muhiimsan ee kooxda argagixisada ee Daacish ay ku dhuumaaleysato. Hase ahaatee, ciidamada maamulka Puntland ayaa weeraro ku qaaday halkaas, iyagoona dilay dagaalyahano badan oo ay ku jiraan kuwo ka soo jeeda dalal shisheeye. Dowladda Masar ayaa ku eedeysay Itoobiya in ay shaki gelinayso ciidamadeeda ka qaybgalaya howlgalka UNSOM ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa si dadban uga jawaabtay hadalladii safiirka Itoobiya ee uu ku duray ciidamada Masar ee la keenayo Soomaaliya, iyada oo ku tilmaamtay in Addis Ababa ay abuureyso shaki ku saabsan ujeedooyinka Masar ee Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed oo dowladda Masar ka tirsan ayaa sheegay in Itoobiya ay isku dayeyso in ay qalado aragtida ku saabsan ka qaybgalka ciidamada Masaarida ee howlgallada UNSOM ee Soomaaliya. Waxay ku eedeysay Itoobiya in ay abaabuleyso in dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ay ka horumariyaan ciidamada Masar ama diidaan in ay la shaqeeyaan ciidamada la keenayo Soomaaliya. Masar ayaa caddeysay in howlaheeda Soomaaliya ay yihiin kuwo hufan kuna dhisan iskaashi, islamarkaana aysan lahayn qorshe qarsoon oo ka dhan ah Itoobiya. Ciidamada Masar ayaa lagu sheegay in ujeedadoodu ay tahay iskaashi, nabad ilaalin iyo taageero la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo aan waxtar ku lahayn Itoobiya. Ka qaybgalka Masar ee howlgallada ATMIS ayaa si rasmi ah waxaa u soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taasoo tilmaamtay in uu ka turjumayso doorka sii kordhaya ee Masaarida ee xasiloonida iyo ammaanka Soomaaliya. Howlgalka nabadgelyada iyo ammaanka ee Midowda Afrika ayaa hore u ansixiyey ka qaybgalka Masar, iyadoo sidoo kale la dhammaystiray tababarka ugu horreeyey ee ciidamada Masar ee loo diyaariyey howlgalka nabad ilaalinta. Bishii Agoosto ee sanadkii 2024, Masar iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen brotokool iskaashi militari oo soconaya 2025 ilaa iyo 2029, iyadoo Masar sidoo kale u dirtay Muqdisho qalab militari. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in ka qaybgalka Masar ee howlgalka UNSOM ee Soomaaliya uu yahay go'aan madax bannaan oo dhex maray labada dal, ayna Itoobiya wax saameyn ah ku yeelan karin.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno, Maraykanka ayaa waxa uu ballan qaaday in uu kordhin doono taageerada militari ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan gaar ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha cusub ee taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, Jenaraal Dagvin Anderson, iyagoona kulankooda diiradda ku saaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Jenaraal Anderson ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u faahfaahiyey istaraatiijiyadda AFRICOM ee la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo mar kale xaqiijiyey sida Maraykanka ay ugu go'an tahay inuu taageero Soomaaliya si ay uga adkaadaan kooxaha xagjirka ah, islamarkaana u horumariso awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Taageerada cusub ee Maraykanka ayaa la filayaa in ay ka koobnaato howlgallo diyaaradeed oo lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada kooxaha waxa loogu yeero argagixisada, isweydaarsiga sirdoonka, tababaro militari iyo taageero kale oo lagu xoojinayo awoodda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale lagu gorfeeyey xaaladda amni ee guud ee Geeska Afrika, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen halista kooxaha hubeysan ee xuduudaha dhaafaya iyo baahida loo qabo iskaashi goboleed oo xooggan si loo xakameeyo khatarahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka mahadceliyey doorka AFRICOM iyo taageerada joogtada ah ee Maraykanka ay siiyaan Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladdiisa ay sii xoojin doonto iskaashiga caalamiga ah si loo gaaro nabad waarta iyo xasilooni guud oo ka hana qaada dalka iyo gobolka Geeska Afrika. Booqashada taliyaha cusub ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ee Soomaaliya ayaa ka qayb ah socdaallo uu ku marayo dalalka Afrika ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, taas oo muujinaysa sida Maraykanka ay uga go'an tahay xasiloonida gobolka iyo taageerada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidamada xoogga dalka ayaa maanta howlgallo culus oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Mudug, kuwaas oo lagu soo qabtay xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta ee halkaas ku sugan. Taliyaha howlgelinta ciidamada xoogga dalka ee koonfurta gobolka Mudug, Mursal Cumar, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgallada ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey, wuxuuna tilmaamay inay ku gaareen dhulka hawdka ah ay ku dhuumaaleysanayeen xubnaha Shabaabka ah. Mursal ayaa sheegay in nolosha lagu qabtay ajaanib ka tirsanaa argagixisada oo firxad ahaa kuna dhuumaaleysanayay deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen. Howlgallada si habsami leh ayay u socdaan, wayna socon doonaan. Ciidamada xoogga dalka wuxuu gaaray guulo la taaban karo, isagoo gacanta ku soo dhigay xubno aad iyo aad loola xiriirinayo inay la shaqaynayeen khawaariijta ajaanibta ah, ayuu yidhi taliya Mursal Cumar. Wuxuu hadalkiisa intaas ku sii daray in xubnaha la qabtay ay ku jiraan nin ka soo jeeda Itoobiya, wuxuuna taliyuhu sheegay in haatan ay ku hayaan baaris, islamarkaana dib ay ka faahfaahin doonaan natiijada ka soo baxda baaritaanka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay howlgallada in ay sii socon doonaan, ujeedada ugu weynna ay tahay in gobolka oo dhan laga xoreeyo Shabaabka, waa sida hadalka u dhigay. Gobollada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxaa ka socda guluf ka dhan ah argagixisada, waxaana dhacay dagaallo iyo duqeymo xoogan oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada ka taageera dhanka cirka. Si kastaba ha ahaatee, soo qabashada ajaanibtan ayaa ku soo aadeysa iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab xoogga saareen deegaano badan oo ka mid ah maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo is urursi ciidan.